Cidna anigu isma hayno, waayo wakhtiba uma hayo ishayn anigu. Ya cid allaale cidaan ishayno walaal ma jirto. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii maladadaa nala xusin jirin baa nala xusaya.
Waa hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan Abwaan Daahagaas. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Gabiley oo maanta bandhig faneed weyn oo lagu xusayo xuska 18-ka Mey ay ku qabanayaan kooxda Dayaxban. Abwaan, soo dhowow. Gobolladii barigaad soo martay, Hargeysaad ku qabatay, adig iyo kooxdaadiba waxa u dabaaldegayseen waxa weeyaan xuska 18-ka Mey. Bal maanta maxay idinka dhigantay?
Maanta waa maalin farxadeed. Gobol iga duwan gobollada, Gabiley baan joogaa, wahaayadii Somaliland, gobol aan jecelahay, ka farxinayno, ka qoslinayno, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii Somaliland darnimada. Yaa waxaa ku xigta Berbera, gobolkaagii oo xataan tegay.
Waa gobolkeenu dhan dadka
in gobolla laga dhigaan doonaya. Axadda waxaan tegaynaa Berbera. Yaa wasraacana maanta Gabiley.
Reer Berbera.
Berbera Ceerigaa baa ku xigta. Ma soo sheegaya.
Way kooxdaadii dee si weyn bay 18-ka May uga muuqanaysaa. Sanadadii horena way ka duwan tahay, adigoo weliba sanadadii hore xukuumi ahaa. Bal maxaa sanadkan waxa weeyaan sababay in si ka badan sidii hore ay adig iyo kooxdaaduba u dabaaldegtaan?
Anigu mar kasta waxaan ahay qaranka, xukuumaddana kama fogaado. Ha igu dirin, waxbaad u qodaysaa. Anigu koox qaran baan haystaa, qarannimada inaan u shaqayno waana tahay. Dowladda ima diranoo wallaahiya, anaa isdiray, anaa nidaamkayga wata, cid kuma mashquulsani yaa.
Dadka iska kiin hor keenaya kooxdiina kale, Xidigaha Geeska, ee waxa weeye iyaduna kooxaha kale, maxaad leedahay dadka?
Qof walba himiladiisa Ilaahay ha gaadhsiiyo, walaalahayna Ilaahay higsigooda ha gaadhsiiyo. Aniguna dadaalkaygaan sii wadanayaa. Wax is hayaana ma jiraan, cidna anigu isma hayno, waayo wakhtiba uma hayo ishayn anigu. Yaa cid allaale cidaan is hayno walaal ma jirto.
Shacabka Somaliland fariinta u diraysaa?
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland maanta aad baynu xusaynaa. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii maladadaa nala xusin jirin baa nala xusaya maanta.
Horta Abwaan Daahagaas markaan arka mar walba waxaa igu soo dhacdo hal yacni oray mise oraah maydhaan mise erey oo waxaa igu soo dhaco mar walba aan is yidhaahdo new abwaaniinta. Ani kolley inkastoon abwaanadii hore wax ka aqaano, abwaanadan dambe aanan saa u kala aqaanin, laakiin hal mid oo isweydiiyaa jirto. Abwaanada kuwa hadda reer koonfur waxaan yani abwaano quban oo hadda la sheeg sheeg ma jireen, laakiin abwaanada haddeertaan sida wadarta u shaqeeyo, sida yacni waxaa weeye mar walbaba dowladda, haddii dowladnimo noqoto, haddii ay noqoto maanta shacab in loo adeego, haddii ay noqoto maanta in ummadda dhexdeeda mar walba yacni waxaa weeye bulsho kicin oo wixii yacni qalad maanta bulshada dhexdeeda ka ah ee bulshada yacni kascad lagula kacay in bulshada la kiciyo, bulshada mar walba in lagu baraarujiyo, abwaanada mar walba u taagan horta waa abwaanada reer Somaliland. Laakiin midbaa isweydiiya oo ah, middaa isweydiiya waxay tahay, Abwaan Daahagaas waay oo uga duwan yahay abwaaniintii reer Somaliland, reer waqooyi, reer bari, reer koonfur, inta abwaan soo martoo dhan? Abwaan markaa fiiris wejigiis kaaga dhex muuqdo cunsuri inuu yahay kow. Abwaan wejigiis markaa fiiris aad is leedahay waa nin shisheeye kalkaal ah. Abwaan wejigiis markaa fiiris aad is leedahay waa nin qarannimada iyo waxaan uu sheegayo qalbigiisa ma sii jirtee, waa intaa hore keliya ka saaran tahay. Sababtoo ah ninkan hees buu qoray, Soomaalida inta badan waa ku dhaliish. Qamara ugu dambeeya xalay oo ka mid ahaa xidigaha haddeertaan uu weerar ku qaadaya isaga, ninka xalay ka hadlay Qamar Suugaani waa xalay wareysiga waa idiin soo sidaaya muuqaalka saan jeclahay. Qamar Suugaani ole xitaa ninka haddii aniga aan booskiisa ahaan lahaa, Soomaalida in aan iyaga u heesayaan dareensiin lahaa ma ahane ma kala geeyeen Soomaalida. Laakiin ninkan waxaad u malaysaa in dunidiisii iyo waktigiisii iyo dhalinyarnimadiisii iyo yacni asaga reerreyntii nolosha uu kusoo qaadan lahaa inuu hore usoo qaatay, uusan hadeertan waxba uga baahnayn nolosha. Uu isleeyahay nolosha waxaad uga baahan tahay ma lahane, cid kaloo waxaa weeye maanta aad usii baahan tahay malaha, wax kalood yacni waxaa weeye aad maanta Soomaali kale iyo waxaad usii baahan tahay kale ma jiro. Waxaad qarbuudi karto qarbuud, waxaad isku diri karto isku dir, Soomaalida saa u kala geen karto u kala gee, inay yacni waxaa weye kasoo harta keliya. Waayo sababtoo ah heesaha uu hadeertaan qorayo iyo weliba gebi ahaanba in ummadda Soomaali dhexdeeda uu khilaaf ka dhex abuurayo ayaa macnaha waxaa weye kaaga cad oo weliba aad uga jeedaa. Ninkan horta kolley dadka uu maanta fanaanka u yahay ee weliba isaga ku xiran heesihiisa aadka yani waxaa weye inay u qaataan ee weliba kusoo luuqayaan jecel. Aniga hal mid keliyaan dhihi lahaa, hal mid Keliyaan dhihi lahaa Abwaan Daaha Gaas hadeertaa wuxuu usoo jeestay inuu waxaa weye mucaarad uu ku noqdo, uu gebi ahaanbo yani waxaa weye uu ku qaado weerar Xidigihii Geeska, dadkii waxaa weye aan ka baranay in maanta Somaliland, yani dadki generationka maanta joogan ka hadlaya. Ani kama hadlaya dadkii hore, waagi hore ka hadli maayo. Annaga fanaaniinta hore waa naga horreeyeen, dhalinyarta maanta joogtaan nahay, the fourth generation. Haddaba marka generationka maanta joogo dadkay kusoo indha kala qaadeen ee weliba arkeen Xidigaha Geeskay ahaayeen, weliba reer Waqooyi markay noqoto maanta fanaaniin heesayo, annaga Xidigaha Geeska kusoo kala indha kala qaadnay. Haddaba Xidigaha Geeska uu hogaaminayo, guddoomiye u yahay Xasan Dhuxul Laab Saalax, nin abwaan kolley waxaa ummadda Soomaaliyeed u wada siman, inkastoo asaga qaladaad uu ka dhaco, laakiin maanta Daahagaasi asaga marka isku fiiriyo waa laba qof waxay kala yihiin, yani waxaa weeye fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir bay kala marayaan. Sababtoo ninkan wuxuu isku darsaday munaafaqnimo iyo wuxuu isku darsaday bulsho kala geen iyo wuxuu isku darsaday yani waxaa weye isagoo maanta o dhan niyadiisa waxaan ku jirin maanta o dhan yani waxaa weye ka hadlo, uurkiisa waxa ku jiro waxaad u malaysaa haddaa fiirin lahayd, yani ayaro ursan lahayd xitaa, yani bakti baa kaaga soo uri lahaa. Uurkiisa waxa ka soo baxay ma malayn karti macnaha, laakiin afku yani dadka u qurxiyaa, dadka afka u nuuxiyo, dadka u qurxiyo waay. Ninkaan horto Xidigaha Geeska oo haddeertaan mar dhow boorka laga soo jafay, oo weliba ninkii Axmed Weli Furan la ahaa uu guddoomiyaha haddeertaan ninkaasi dhalinyarada ah uu guddoomiyaha haddeertaan uu ka noqday, ee weliba dhalinyarta ayaga ku qanacsan ayaga guddoomiye ka dhigteen, ayuu wuxuu doonayaa inuu tartan la galo, isagoo waxaa weye la ordaayo fanaaniin qaar oo gacan ku hays ah, oo isaga yani waxaa weye aad u malaysa inuu gacantiisa ku samaystay, oo wuxuu sameeya dhah sameynayaan Soomaali caaya, Koonfur caaya, reebari caaya, waqooyiga laftigeeda dhexdeeda kala geeyo kala caaya, in yani bulshada gebi ahaan uu kala turtuurayo. Berritan iyaga fanaaniinta hadeerta uu ku adeeganayo markuu dantiis ka gaaro isagaa iska tuuraya. Ila waxaa weeye yani one time use laafaarahaas oo kale waa sidii yani CD-ga camal waay. Kolley waa taqaanina umalaya. Yani qofka maanta yani markuu dadka qaar waxaa jiro markuu yani waxaa wax uu in badan isticmaalo yani isdho waxaan marka waad ka bogatay, wuu iska tuuraa, kumana laabto. Haddaba marka fanaaniintaas ninkan waxaa weye gebi ahaan buu hormuudku u yahay, abwaanku u yahay, ee heesaha uu dhibayo, waxaan dhihi lahaa Soomaalidiina maanta gebi ahaan horta inaad dhexda kaga jirtaan ay ku wanaagsan tahay. Raggii uu shalay dhiiqada geliyey ee weliba heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran inta xitanti iyo Garow iyo Xamar iyo waxbalaajini", yani waxaa axmaar baan jecel lahay, yani heestii ahayd oo yani u dhiibay fanaaniinta u dhiibay, qaar kamid a maanta noloshay survive garanayaan. Waxay leeyihiin yani strike, yani waxaan ugu dhacay struggle, yani waxaan struggle garanaynaa saan dib ugu soo ceshan lahayn Soomaalidii kalsoonidii yani aan ku dhex beeran marka hore. Wiilka yarka Maxamed Maami ah, Cali Zaki, kuwo kaloo fara badan oo waxaa jiro maanta nolosha yani la daala dhacayo leh, war mar uun Soomaaliyana aamina, mar kale ku laaban mayne, laakiin weli waxay daba socdaan ninka asaga ah. Marka waxaan leeyahay ninkan waa nin aanan jecleen bulshada inay wada sinaato, waa nin aan jecleen maanta in ummadda Soomaaliyeed gebiahaan meel walboo joogto inay yani isla hana qaado, waa nin jecel kala geynta ummadda Soomaliyeed inuu kala geeyo. Marka waxaan leeyahay ummadda intii la kala geen lahaa in laisku soo dhaweeyo sooma wanaagsano. Ummadda in yani waxa weye gebi ahaan qalbiga loo furo ee laisku soo xiro sooma wanaagsano. Ninka haddeertaan Xidigaha Geeska waxa u hanqaltaagayo qof kale uu wax maanta kasoo reebayo iyo qof kale uu dan iyo yani waxaa weye uu yani muraad uu ka leeyahay inay jirto ilama aha. Marka waxaan leeyahay Abwaan Daaha Gaas xoogo yani yar caqli xumo iyo ciyaalnima ku jirtee, intaa in gebi ahaanba yani waxaa weeye laga soo reebo aniga ayaan kula talin lahaa fanaaniintii abwaaniinta kale ee weliba bulshada reer Somaliland. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kula doon muuqaalka inaad meel lanoo gaarsiisaan ayaan aada u jeclaan lahaa.